Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo faahfaahsan. Gudoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in laga dalbaday inuu iska casilay xilka guddoonka baarlamaanka, taana ay u cuntami weysay. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Riyali.
Shir jaraa'id uu maanta gudaha magaalada Muqdisho ku qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay burburtay dhexdhexaadintii baarlamaanka ka taagneyd ee ku aadanayd in xiisadda wadahadal lagu dhammeeyo.
Laamaha oo dowladda way kala magaciisi soocan yihiin. Aniga waxaan hogaamiyaa laanta sharci dejinta, madaxweynaha wuxuu hogaamiyaa laanta fulinta, iyo garsoorkan waa ka madax banaan. Saddexdaas laamood ayaa loo kala baxaa. Hase yeeshee xil gaar ah ayaa ka saaran, maadaama uu ilaaliyaha dastuurka uu yahay. Markii arrin dastuuri ay shuruucda ku saabsan tahay inuu soo dhexgalo, waajibaadkiisaas dastuuriga inuu guto ayaan muddo badan ugu yeeraynay. Intii muddo ah markii oo la sugayay oo dhowr iyo 18 beri ka badan ayaa maalintii Sabtidii dhaweyto ayaa markii aan wada hadal yeelanay, aniga oo ay la joogaan labadeyda ku-xigeen ee golaha shacabka, ayaa waxaan ku heshiinay inuu shirkaas Sabtida maalin ee Sabtidii lasoo dhaafay la qaban lahaa la joojiyo, si fawdo iyo kala tag iyo looga magaciis iyo buuq looga daayo ayay ahayd. Waxaanu ku heshiinay muddo 10 beri ah in aan kusoo afjarno arrintaasi oo labada garabba laysu keeno, la dhexdhexaadiyo wixii sharci ah, ama sharciga la raaco, dastuurka la raaco, xeroosaadka la raaco, amase wixii asaga uu soo jeedin karo ku xallin karo odaytinimo ah oo dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan shareeco ah in lagu dhaqmo ayay ahayd. Hase yeeshee meeshii la sugayay in labada dhinac la isugu yeero weli mayna dhicin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu sheegay in loo soo jeediyey inuu iscasilo, isagoo tilmaamay inuusan iscasileyn laakiin sifo sharciga uu ku baxayo iyo qaabka codaynta.
Tirabuurta xildhibaanada iyo aniga shakhsiyan oo golaha shacbiga i doortay aanu ogolaanay dhammaan wixii soo dhaweyn ah. Waxaan ogolaanay ku dhaqan dastuur, waxaan ogolaanay ku dhaqan xeer hoosaadka, ku dhaqan shuruucda dalka u yaalla, waxaan ogolaanay dhexdhexaadin iyo wixii oo khilaafaadkaas lagu xallin karo oo dhan waanu ogolaanay. Annagoo intaas ogolaanay, dow iguma aha in lay weydiisto aniga inaan iscasilo. Waxay ku habboon tahay dadkii soo oogay oo ay ka mid tahay xukuumadda oo arrintan aloosantay, ayada ay abaabushay oo ilaa haddana ay daba joogto, ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan, maadaama ay ku fashileen arrimahan iyo qalalaaska ay abuureen. Ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan. Way fashilmeen, qalalaasay abuureen, waxay ku talax tageen xurmadii golaha ummadda oo golaha shacbiga ay ku talax tageen. Falal badan oo aan fiicnayn bay ku kaceen, xildhibaanay hadadaan, waxyaabo badan ay ku kacaan. Arrimahaasi waxa weeyaan xukuumadda waajibkeeda waa gabtay. Waa arrin qariib ah in xukuumaddii annaga aan u xil saaranay howlahaas inay fuliso, inay kusoo jeesato ay tiraahdo lama shaqayn karno guddoonka baarlamaanka. Micnaheedu waxaa waaye inaan u shaqeeyay rabaan. Walaalayaalo, waxaa naga dhexeeya arrin dastuuri ah oo kala qeexan inaan korjoogtayno, aan xilkii aan u dhiibanay aan ku ilaalino ayaan u xil saarannahay. Uma joogno, loomana dooran in annaga aan ayaga u shaqayno. Wada shaqayn waa naga dhexaysaa, xilkayna waa xil dastuuri ah, labadeen noo kala soocan. Marka arrintaasi aad baa layga gardaran yahay aniga in lay weydiiyo inaan iscasilo. Isku casili maayo, iscasili maayo, iscasili maayo. Sharci baan ku imid, sharcigaan ku baxaa.
Ugu dambeyn gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay kulanka Arbacada dhacaya wax walba oo ka yimaada mas-uuliyaddiisa inuu qaadi doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii dalka qalqal siyaasadeed iyo mid amni intaba uu galo.
Shirka oo laysugu yeeray Britona waa sharci darro aan waafaqsaneen. Guddoomiye ku-xigeen koowaadkan isuguma yeeri karo. Guddiga joogtada hore ajenda u dejiyey, fadhiga laysugu yeeray iyo ajendada lasoo dhigay labadaba sharci darro waayo. Madaxweynahan hadduu arrintaas gacan ku siiyo mas-uuliyaddeeda uu qaadaya.
Hadalhaynta ugu ballaaran waxay ahayd qaabka khilaafkan loo dhammayn doono iyo sida wadahadalka uu noqonayo, balse waxaa cad in wax walba ay fashilmeen. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.